Waayahay, bal haddaba aan isla aragno tusaalayaasha qaybta tan. Saddexdan xabo ayaynu isla xalinana. Iyaguna waa sidii tii hore oo kale uun, waxba kagama duwanaa. Xabadan hore bubuugu error yar ku sameeyey oo qaacida khaldan yadana isticmaalay, laakiin dhib ma laha oo markasta qaacidada unbaad eeganaysaa. Inaynu conceptiga fahanno baa muhiima, inaynu xabadan lafkeeda fahanno muhiima, inaynu xabad kasta oo lamida ka shaqayn karno ayaa muhiim inoo ah. Marka saddexdan xabo mid kasta waxaad eegaysaa qaacidada ku habboon, dabeedna waad ku bedbedelanaysaa keliya oo wax dhibaato ah malaha. Bal ayada eegno qaacidada ku habboon mid kasta oo aan isla xalino. Waayahay, bal xabadan koowaad waxaynu aragnaa inaynu haysano sin 13 theta cos 5 theta. Marka waxaan dhahaynaa maadaama ay sin iyo cos tahay oo sin kusoo hormaray, qaacidadan ayaanu ku habboon. Marka tanaynu qaadan doonaa xabadda eedahasaa, tanaynu uga shaqayn doonaa. Waxaynu dhihi doonaa intaas waxay la mid tahay sin 13 theta cos 5 theta waxay la mid tahay hal oo loo qaybshay labo oo lagu dhuftay waatan sin a plus b, sin a plus b oo lagu daray sin a minus b. Okay, waxaan dhahaynaa haddaba waxa la yiraahdo meel kastoo a ah waxaad inoo ku bedeshaa 13 theta, meel kastoo b ahna waxaad inoo ku bedeshaa 5 theta. Waxaan dhihi doonaa hal oo loo qaybiyo labo sin 13 theta, 13 theta oo lagu daray 5 theta plus sin waxaa la yiraahdo eeda waxaad iigu bedeshaa 13 theta oo laga jaray 5 theta. Intaas waxay la mid tahay hal oo loo qaybshay labo, iska soo qaado horgalahaaga, waxaa la yiraahdo sin 13 waxaad ku dartaa 5. 13 haddii aynu 5 ku darno waa 18 theta plus sin 13 waxaad ka jartaa 5 waa 8 theta. Waaya, iyadana halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Okay, bal haddaba aynu ka shaqeyno xabadda bida ah. Xabadda bida ah lafkeeda waxaanu haysanaa sin 8a cos 4a. Marka iyadana waxaanu dhahaynaa qaacidadina ku habboon. Waxaanu aragnaa waxaanu haysanaa sin cos oo sin kusoo hormaray. Marka watan oo kale waa isku qaacido, hal oo loo qaybshay labo sin a plus b. Meesha eeda ahayd maanta sideed igu bedel, marka 8a plus 4a oo lagu daray sin a minus b. Marka waxaad dhahdaa meesha sideed ahayd waxaad igu bedeshaa a, waxaad igu bedeshaa 8a minus b dina waxaad igu bedeshaa 4a. Okay, waxaad dhahaysaa hal oo loo qaybshay labo sin oo lagu dhuftay sin sideed waxaad u geysaa afar waa 12a, 12a plus sin 8a waxaad ka jirtaa 4a waa 4a. Iyadana halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Okay, xabadda saddexaad ee ugu dambeysa waxaanu haysanaa cos 2 pi sin 3 pi divided by 2, sin 3 pi divided by 2. Marka iyadana maxaynu dhihi doonaa? Iyadana waxaynu dhihi doonaa isla sidii aynu hadda tii hadda uga shaqeynay oo ahayd waxaynu haysanaa cos iyo sin, coska ayaa soo horeeya. Marka qaacidada ugu dambeysa ayaynu qaadan doonaa. Waxaynu dhihi doonaa intaas waxaa la mid tahay hal oo loo qaybshay laba, halka ka tegay, cafwan, formuladeeda markasta hal oo loo qaybshay laba ku bilaabataa sin a plus b. Marka adii waxaad igu soo bedeshaa 2 pi, waa 2 pi oo lagu daray 3 pi divided by 2, 3 pi divided by 2, waayahay, oo laga jaray sin a minus b. Adii waxaad igu soo bedeshaa 2 pi oo laga jaray 3 pi oo loo qaybiyey labo. Waxaan ka booday aan intii aan formulada dib soo celin lahaa baan ka booday oo toos baan adiina waxaan ugu bedeshay 2 pi, b diina waxaan ugu bedeshay 3 pi divided by 2. Labadan kan hore ayaa markasta wuxuu yahay a, kan dambe ayaa wuxuu yahay b. Marka waa iska furfuray doonaa haddaba hal loo qaybshay labo sin labada intaas isu geynayna. Inta haddii isu geyno kan jajab halba hooseeyo ah, labada tan isku dhufo, waxay noqon doontaa 4 pi, waxay noqon doontaa 4 pi oo calaamaddu way isu geyn oo lagu daray 3 pi guna halkaas kusoo dhici doonaa oo waxay noqon doontaa 3 pi oo loo qaybshay labadan hoosaas ku dhici doono, waxay noqon doontaa labo oo laga jaray sin, oo laga jaray sin labada tan isku dhufo Waa four pi minus weeye calaamadoo laga jaray threegaas halka hoose ayaaba kusoo dhici doonaa, waa three pi oo loo qaybshay two. Waayahay, intaas waxaa lamid tahay hal oo loo qaybshay labo sin four pi. Waxaad sugaysaa three pi, waa seven pi divided by two, seven pi oo loo qaybshay labo minus sin four pi. Waxaad ka jartaa saddex pi, waa hal pi. Marka pi qudhaa soo hadhaysa oo loo qaybshay labo. Waay, iyadana intaa ma dhaafino. Labadan haddii isu qaybsamaan waa isu qaybin lahayn, haddii kale halkaasaynu kaga tegaynaa. Wabilahi towfiiq. Halkaasaynu ku joojinaynaa maanta, halkaa xiisadeenu haynoo joogto.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta fiisigiska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, note-yo badan, isla xisaabtan badan iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xiriir lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.